Daawadayaal, sidaa ujeedaan, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa qaadacay natiijada hordhaca ah, isagoona ku tilmaamay in la xaday natiijada iyadoo la adeegsanayo usernamekii amase ninkii dhintay ee ayaa hore la dilay ee madaxda u ahaa ICT managerka. Raila Odinga ayaa ku baaqay taageerayaashiisa inay xasiloonida sii muujiyaan ilaa inta ay war ka soo celin doonaan, uguna baaqay inay ku ekaadaan guryahooda. Sidoo kale Raila Odinga ayaa sheegay in hackers ama dadka xadaa daatooyinka ay xadeen daatada lagu suubiyo IEBC-ga ama guddiga doorashada Kenya.
As required by law, any copies of Form 34As on its public
Sidoo kale Raila Amolo Odinga ayaa ku andacooday in Uhuru Kenyatta oo hore u sheegay inuusan u baahnayn cod, laakiin uu ku guuleysan doono qaab kale, wayna dhacday, ayuu yiri Raila Amolo Odinga, oo uu xaday doorashadii.
There is also concern about Form 34As
War deg deg ah.
that were not met publicly
Raila wuu qaadacay, wuxuuna sheegay wax doorasho inaysan jirin, waxaana ay ahaayeen wax la xaday, wax aysan ka jirin inaysan jirin. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha haatan ee dalka talada hayaa inuu gurigiisa iska aado.
We have some
Meeshaan doorasho kama jirto, ayuu yiri Raila Amolo Odinga.